Soomaaliya 24-kii saac ee lasoo dhaafay dadaal kasta iyo waqti kasta ku bixisay in Lafta Gareen jaani ciri meel u dhigay ama meeshuu ku sugan yahay in la arko ama la ogaado. Ilaa hadda waa la leeyahay. Waxaa soo baxaya in xubnihii Madaxweyne Xasan ka socday ay magaalada Maka aada uga raadiyeen, aadna ay uga baadigoobeen, isla markaana ay ku guuldaraysteen in ay arkaan Lafta Gareen.
Cibaadadii bay ku iloobeen,
Xataa waa muuqaalkiisa xitaa waa la waayay in ay waxa weeye la hadlaan iska badaayay, meeluu ku sugan yahay iyo cid maaragtay xog ka haysa midna waa la.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, goob walbood naga daawanaysiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran oo aan ku dulmarro akhbaaraadka ugu dambeeyey ee dunida saameynta ku reebay. Iminkana bal waxaan dib u fiiris ku sameynhaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed, kala taga xukuumadda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminhayay Lafta Gareen. Xaguu ku sugan yahay Lafta Gareen oo la raadinhayo? Akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Ee saaxiibka Ilka Case ayaa garabkayga fadhiya, kaasi oo si dhow oo la socday xaaladda halkaasi. Ilka Case, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak, Hashimo.
Bal waxaad nooga warantaa maxaa kasoo kordhay? Sidaynu ka warhaynay, iska horimaadyo iyo dagaalo ayaa Koonfur Galbeed ka dhacay. Maxaa kasoo kordhay? Khasaaruhu suu yahay? Akhbaaraadka ugu dambeey halkaa noo dulmar.
Waa mahadsan tahay. Haddii aynu ku horeyno bal wararkii ugu dambeeyey ee maamulka Koonfur Galbeed, barnaamij hore oo shalay aan samaynayna waan sheegnay in Villa Soomaaliya iyo Cabdicasiis Laftagareen oo ahaa madaxweynaha muddo dhaaf ku joogay in muddo ah ee maamulka Koonfur Galbeed ay kala dhaqaaqeen ama ay kala tageen kadib markii in muddo ah laisla soo bermuudayay ama xoogaa laisla soo socdo oo laisku meel gaaray. Dabcan waa la sirayey, waa la wada socday, waana la kala socday. Wax dan umadeed iyo wax dan dalahan lagu soconin waan sheegnay oo danahooda gaarka ah ay Madaxweyne Xasan iyo Laftagareen ku wada socdeen. Intaa kadib Koonfur Galbeed xaaladeedu dabcan kacsanaan fara badan baa jirta. Maamulka Koonfur Galbeed ciidankiisa heegan buu geliyey. Qolyaha mucaaradka iyo ciidamada taabacsan dhaqdhaqaaqyo xooggan bay wadaan. Buur Xakaba culays baa ka jira. Qansax Dheere waxaan sheegnay hore inay qolyaha mucaaradka ciidamada ay hogaamiyaan ama ciidamada ka amar qaata ee badbaadada Koonfur Galbeed inay la wareegeen kadib markii dagaalka halkaasi ka dhacay. Baydhabo xalay waxaa soo baxday in xilli dambe uu dagaal ka dhacay ee u dhexeeyey ciidamada mucaaradka iyo oo dowladda federaalka lagu tuhmeeyey ama Koonfur Galbeed ay ku eedeynaysa in iyadoo ay dabada ka riixayso iyo ciidanka Koonfur Galbeed. Dad waraysiyo bixiyey baa jira oo sheegay in madaafiic ay ciidamada Koonfur Galbeed ku ridayaan magaalooyinka iyo meel kastoo ay tuhmayeen in ciidamada mucaaradka ku sugan yihiin. Laakiin mas-uuliyiin kala duwan oo wasiiro iyo la taliyaal isugu jira dhammaantoodba warbaahintu ay wareysatay waa ay diideen in wax dagaala magaalada Baydhabo uu ka dhacay, waxayna sheegeen arrintan inay tahay arrin la siyaasadeynayo, islamarkaana qorshe ay dabada ka riixaysa Villa Soomaaliya oo la doonayo amniga iyo kala dambeynta iyo xasiloonida maamulka Koonfur Galbeed in khalkhal lagu geliyo. Aniga lafteyda mas-uuliyiin reer Koonfur Galbeed ayaan la hadlay. Waxay ii sheegeen inuusan waxba ka jirin in magaalada Baydhabo xalay uu wax dagaala ka dhacay. Xaaladda marka kacsanaan ayaa maamulka laga dareemayaa. Villa Soomaaliya dhinaca diyaargarowba ka socda, xaan Koonfur Galbeed dhinaceeda diyaargarowba ka socda. Waa la isgaadayaa, iyadoo la isgaadayo oo la kala tegay baa haddana la isticmaalayaa kaarar kale iyo dad kale si maaragtay Villa Soomaaliya weliba dhinaceeda si la isugu soo dhawaado, ugu yaraan loo jelo filan ah in Cabdicasiis Lafta Gareen lagu qanciyo in wada hadal la galo oo miiska dushiisa la isugu yimaado, islamarkaana haddii uu wax tabanayo laga xaalmariyo. Laftagareenna wuu fahansan yahay qorshaha iyo dhagarta Villa Soomaaliya ay u maleegayso. Marka wax walba oo Villa ninka la yidhahdo Laftagareen hadda uu ku dhaqaaqo waa wax uu muddo soo diyaarsanayey, waxaana muuqata Lafta Gareen hadda inuu helay meel uu dabada la galo oo uu Villa Soomaaliya iskaga difaaci karo ama ka caawin karto inuu iska difaaco.
Xaguu dabada kula jiraa? Jaan iyo cirib meel uu dhigay sheegiisii in lala yahay baa naloo sheegahaya. Xaguu dabada kula jiraa?
Horta Cumrada dadka waxa way ugu wardambeysay xaggaa uu jiray isaga iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ra-iisul wasaare Xamse iyo mas-uuliyiin kale. Barnaamijkani hore waxaan ku sheegnay in Madaxweyne Xasan uu telefoonka qaban waayey, kadibna wasiiro iyo xubno Madaxweyne Xasan ku dhow loo diray Lafta Gareen si loola kulmo ama ay u wacaan. Intaa way waayeen, meeshii uu deganaa way kasoo waayeen, inay la kulmaan way u suurageli weyday, in telefoonku ka qabtana way u suurageli weyday. Hadda maxaa u dambeeyey? Hadda waxaa u dambeeyey Villa Soomaaliya 24-kii saac ee lasoo dhaafay dadaal kasta iyo waqti kasta ku bixisay in Lafta Gareen jaani ciri meel u dhigay ama meeshuu ku sugan yahay in la arko ama la ogaado. Ilaa hadda waa la leeyahay. Waxaa soo baxaya in xubnihii Madaxweyne Xasan ka socday ay magaalada Maka aada uga raadiyeen, aadna ay uga baadigoobeen, isla markaana ay ku guuldaraysteen in ay arkaan Lafta Gareen.
Cibaadadii bay ku iloobeen,
Xataa waa muuqaalkiisa xitaa waa la waayay in ay waxa weeye la hadlaan iska badaayay, meeluu ku sugan yahay Iyo cid maaragtay xog ka haysa midna waa la Sababta u gabanaya dabcan de wuu aaminsan yahay oo haddii ay la kulmaan waa la wada hadli.
Sababta u gabanaya maxay tahay?
Haddii la wada hadlana ninkan qorshihiisa iyo wuxuu maqan yahay la ogaan. Haddii la ogaadana Villa Soomaaliya qorshe looga hortagayaa la samaynaya. Isaga marka wuxuu doorbiday inuu aamusnaado si uu dhagartoodana uga nabadgalo, si nabad ahaan uu Baydhabo uga soo laabto. Markuu Baydhabo yimaadana kadib uu mowqifkiisa shaaciyo, qorshaha iyo go-aanka uu markaasi rabana uu ugu dhaqaaqo.
Wadada uu soo marahayo inuu Baydhabo ku laabto soo tii dowladda uma mid laga heli doono?
Horta waan ogaan doonaa dowladda iyada waxay rabto. Xubnihii Madaxweyne Xasan dhinaciisa ka socdaa Maka ku sugnaa ee baadigoobka ugu jiray in ay war iyo wacaal Lafta Gareen ay ka keenaan gebi ahaan ba ku guuldaraysteen. Waxaa soo baxaysa in Lafta Gareen uu ka baxay magaalada Maka ama dalka Sacuudiga uu ka baxay, isla markaana uu aaday dhinaca Etoobiya. Xog noocaa sheegaysaa jirta, waana meesha keliya ee loo malayn karo, maadaama Etoobiya la tuhmayo in Lafta Gareen hadda ay dabada ka riixayso in doorasho uu qabsado. Horey markii khilaafaadka Jubbaland iyo Puntland ay jireen, ciidamada Etoobiya meesha ku sugan waxa ay Lafta Gareen ka codsadeen in doorasho uu qabto oo isagii Xasan ay kala tagaan. Weliba waa markii uu taagnaa khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliya ee arrimaha badda la xiriiray. Lafta Gareen xilligaasi arrintaasi waa ka dhaga adeeg, maadaama Madaxweyne Xasan ay isku fiicnaayeen, uuna tuhmaya haddii Madaxweyne Xasan markaasi uu ka hoos baxo in dee culays uu la kulmi karo, dhaqaalaha laga jaran karo. Marka Itoobiyaanka iyo isagoo xogaa isfaham darra ayaa soo dhex gashay, maadaama iyaga rabitaankoodii iyo qaabkii wax u wadeen iyo qorshahoodii uu diiday. Intaa wixii ka dambeynaya waxaa loo arkay in waxoogaa madmadow ah uu ka dhex jiro. Villa Somaliland waxay isku dayeysay in qof aan isaga ahayn Etoobiya laga dhaadhiciyo oo halkan la keeno oo lagu bedelo ninka la yidhahdo Lafta Gareen.
Meesha kaasoo ma Etoobiya ka talisaa mise xukuumadda Soomaaliya ka taliya? Yaa ka taliya meesha?
Etoobiya meeshan awood bay ku leedahay. Koonfur Galbeed waa meesha keliya ee ciidanka Etoobiya awoodda ugu badan Soomaaliya gudaheeda ay ku leeyihiin. Lafta Gareen kuwii keena iyaga ayay ahaayeen. Dhiig badan baana ku daatay xilligaas, waa la xasuustaa. Robow oo loo tartamayey in la xidhay muddo dowladda federaalka uu xirnaa, Xamar ku xirnaa. Lafta Gareen si fudud uu doorashadii ugu guuleysto Villa Soomaaliya dabcan iyadu isaga ay wadatay. Waana meesha keliya ah ee ciidamada ugu badan ee ugu awoodda badan ay Soomaaliya joogaan. Iyaga waxay raalli ka yihiin ama ay rabaanna meeshaas way ka soconaysaa. Marka Lafta Gareen xubnihii raadinayay waxay sheegeen in uu ka baxay Sacuudiga. Waxaa loo ekeysiinaya in Etoobiya uu aaday, waana meesha keliya ee la filan karo ama loo badin karo inuu aaday ee u fududeyn karta in uu si nabad ah Baydhabo ugu laabto isagoo oon Xamar marin. Dowladda federaalka waddo kastay u martay in Lafta Gareen xogtiisa la helo, sidaas si lamid ah in aan maaragtay loo ogolaanin inuu Baydhabo kasoo dego si nabad ah isaga oo Villa Soomaaliya aysan ogeyn. Waxaa soo baxaysa in Madaxweyne Xasan ama Villa Soomaaliya ay warqado iyo wicitaano gaarsiisay ee dowladahan deriska la ahaa ee Soomaaliya sida Kenya iyo Etoobiya, si ninkaasi haddii loo arko ama uu wadankooda u yimaado in lagu soo wargeliyo, waan loo ogolaanin in uu waxa weeye Baydhabo tago ama uu Soomaaliya soo aado iyadoo oo Villa Soomaaliya aysan raalli ka ahayn. Taas marka Villa Soomaaliya hadda ay ku dadaaleysaa. Sidaas si lamid ah in diyaaradaha loo diido, la yidhaahdo ama dowladaha la yidhaahdo ma soo qaadi karta ninkaasi, lama keeni karo Soomaaliya, maadaama uu fallaago ka noqday dowladda federaalka Soomaaliya oo qorshayaashii iyo wixii ay ku heshiis ku hayeen uu ka baxay.
Dadka taabacsan Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ee ay kamid yihiin saraakiisha ciidamada iyo shacabka reer Koonfur Galbeed, maxay ku dhaqaaqi karaan markii madaxweynahoodii lagu cunaqabateeyo dibadda wadanka, lagu cunaqabateeyo, loo diiday inuu wadankii soo galo?
Horta taa waan ogaan doonaa haddii ay xaqiiqo noqoto ama ay dhab noqoto Lafta Gareen in Etoobiya hadda kalsooni iyo xiriir fiican uu kala dhexeeyo. Micnaheedu waxa weeye oo Etoobiya inuu tegay hadda uu joogo ay noqoto, ama hadda uusan tagina laakiin marka hawlihiisu soo dhammaadaan ee Sacuudigu ka soo baxo Etoobiya tago ay noqoto, waxaa u fududaan doonta Etoobiya hadday isku qancaan in si fudud magaalada Baydhabo lagu geeyo, Xamarna uusan marin, dowladda federaalkana waxba aysan ka qabanin. Sida horeba u dhacday. Soo dowladda federaalka markii Jubbaland doorashada dhacday ma lama dhihin Axmed Maxamed Islaam hawada iyo cirkan waan ka xidhna, mana bixi karo. Ugu dambeynta inuu diyaarad soo qaatay Nairobi muusan imanin, iyadoo dowladda federaalka aysan raalli ka ahayn kuna qanacsanayn. Sidaa si lamid ah Lafta Gareen Etoobiya hadday isku qancaan, xiriirkooduna uu noqdo mid fiican, sida haddaba soo baxaysa in uu waxa weeye fiican yahay, maamul goboleedyada qaarna ay ka shaqeeyeen sida la sheegayo, waxaa u fududaan doonta in si fudud uu Baydhabo ku tago, qorshihiisana halkaas uu ka gudagalo. Dowladda federaalkana waddo kasta ay u maraysaa sidii loo hor istaagi lahaa haddii Lafta Gareen qaabka hadda uu ku socdo iyo kala tagooda uu wax ka bedelin, isu soo dhowaansho aan la helin. Marka in dhulka lasoo mariyo waa macquul oo uu soo mari karaa intii Goday la keeno dhulka lasoo mariyo, si fududna lagu keeno magaalada Baydhabo waa macquul. In diyaarad lagu soo qaado oo Baydhabo la keenana waa macquul. Markaasna Dowladda federaalka talaa ku cadaan doonta.
Federaalka iyo Ethiopia xiriir intee leg baa udhexeeya?
Xiriirkooda hadda ma xumo, laakiin maalmahoodii kala tagga ayaa hadda moodaa inuu soo dhow yahay. Waa haddii xaqiiqa ay noqoto Lafta Gareen in Etoobiya uu ku xiran yahay oo ay dhacdo in Etoobiya ay keento Lafta Gareen Baydhabo ama dhul ha soo mariso ama cir ha soo marisee.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo ayaa waxa ay sameynhaysay xulafo siyaasadeed oo ay kamid ahaayeen Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, imikana iyo welibana handhahna Jubbaland oo Axmed Maxamed Islaam qeyb uu ka ahaa xulafada siyaasadeed. Imikana isagoo Jubbaland ay hore u baxday baa haddana waxaa tegaysa Koonfur Galbeed, taasi oo keenaysa geedi socodkii iyo nidaamkii ay maaganayeen muddada kasoo shaqeynhayeen inuu halkaasi ku burburo. Maxaa marka dowladda federaalka ee Soomaaliya la gudboon? Lafta Gareense maxaa isagana u qorsho ah?
Waa mahadsantahay Hashima, waa su-aal aad iyo aad u muhiima weeye. Horta wixii dhici jiray unbaa dhici haddii la kala tagani uu hadda wuu jiraay, laakiin sida uu ku socdo hadduu ku socdo wixii hadda awal hore la dhici jiray ama la filan jiray unbaa dhici oo labada dhinacba ka dhici jiray, maamulka markaas iyo dowladda federaalka ay hayaan iyo dowladda federaalka. Dowladda federaalka aan ku horeyna, maxay samayn kartaa? Maxaase uu qorshaysan? Ama haddii Lafta Gareen qorshahaasi uu ku socdo la kala tegbe, maxay samayn kartaa? Kow, dowladda federaalka waxa ay samayn karta waxaa weeye in diyaaradaha la joojiyo, dhammaanba diyaaradaha ama ha ka soo baxaan Muqdisho ama ha ka soo baxaan dalalka deriska, in la hakiyo oo waa la joojin la yidhaahdo, dowladda ay awood u isticmaasho, ama diyaaradaha la yidhahdo ma qaadi kartaan cid kasta oo ay tuhmayso in Lafta Gareen ay la dhinac tahay ama ay taageersan tahay ama ay u hirgelin karto qorshaha uu wato ama ay kala shaqayn karto. Laba, dowladda federaalka waxay samayn kartaa garoomada in la xayiro oo Jubbaland waan ognahay, Doolow hadda garoonka weli waa xiran yahay. Waxay u xiran yahin waxaa weye dowladda federaalka maadaama halkaasi rabitaankeeda uu ka hirgeli waayey, waxay qorshaysatay in ay xirto, welina waa xiran yahay. Waxaan dhib ahayn oo kasoo gaarayna ma jiro xagga shacabka marka la yidhaahdo. Marka garoomada inay xirtana waa qodob kaleete. Qodob kale wuxuu noqon karaa xildhibaanada labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee Lafta Gareen taageersan ee Koonfur Galbeed ku matala dowladda federaalka, iyagana haddii Muqdisho ay kasoo baxayaan iyo haddii ay kasoo baxayaan meel kale Soomaaliya ka mid ah, iyagana in la joojiyo ama la xanibo safaradooda oo loo diido. Qodob kale wuxuu noqon karaa in ciidamo loo daabulo sidii Raas Kamboni ba ka dhacday Koonfur Galbeed meelaha ay gaari karto, oo waxa weeye 2 sano ka hor magaalada la yidhahdo Baraawe dagaal baa ka dhacay. Waxaa isku fara saaray ciidamada Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka. Waxa xilligaasi dowladda federaalka halkaas ay ugu dagaalamaysana waxay ahayd in Lafta Gareen awooddiisa la wiiqo, isla markaana aysan u suuragalin haba yaraatee inuu isku dayo tallaabo ka dhanha dowladda federaalka. Marka way usoo dhawaanaysa, si tartiib loo soo dhexgelayay si awooddiisa loo wiiqo oo loo dhexgalo maamulkiisa, saameyna loogu yeesho, isla markaana aysan ugu suuragelin in tallaabo dowladda federaalka ka dhanaha uu qaado. Taa waa mid oo ciidamo in la daabulo oo diyaarado lagu daabulo oo meelo ka mid ah Koonfur Galbeed laga dejiyo waa macquul weeye. In wasiiro dowladda federaalka ay wadato oo qaarkood laga yaabo inay madaxweynahaba u wadato, iyagana waxaa weeye iyo dhaqaalo wada oo inay ciidamada ku kala furfuraan maamulka Koonfur Galbeed iyo dadka kaleete ee siyaasiyiinta, in iyagana lagu daabulo Koonfur Galbeed, iyadana waa qodob kaleete. Qodob kale in dhaqaalo fara badan lagu bixiyo sidii Lafta kale loola dagaalami lahaa waa qodob. Ma dhici kartaa qodob kale oo ah sidii Axmed Maxamed Islaam ay maxkamadda gobolka Banaadir warqadda waaranta ah ay usoo saartay in isagana Lafta Gareen la yidhaahdo warqad baa loo jaray?
Aad iyo aad.
Tii horaa lagu fashilmay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo waxba aysan ka suuragelin oo midii ay soo saareen mid loogu bedelay. Ma dhici kartaa? Ma badno, laakiin maadaama Villa Soomaaliya looga bartay qorshayaasheeda inay mararka qaar tallaabooyin laablakaca iskaga dhaqaaqdo, waa iska macquul weeye.
Aad iyo aad.
Laakiin 80% waxay u baahan tahay in aan tallaabadaas aysan qaadin, laakiin 20% inay qaadato oo waraaq loo jaro waaran ah oo isagoo hadda aaman Baydhabo ka degin la yidhaahdo ninkaasi waa dembiile, hala soo qabto ama dalka ma soo geli karo in la yidhaahdo, aad bay macquul u tahay oo eedo kala duwan loo jeeday sidii Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Jubbaland loogu jeediyey. Intaas waa inta Villa Soomaaliya ay samayn karto. Lafta Gareen muxuu samayn karaa ama maxaa u qorshaysan? Lafta Gareen laftirkiisuba wixii lagu yaqaanay maamul dowlad goboleedyada ka mid ah Soomaaliya iyo dowladda federaalka markay dagaalamaan wixii uu ku dhaqaaqi jiray yaa isagana laga filan karaa. Oo maxay yihiin? Kow, eedeymo kala duwan in dowladda federaalka loo jeediyo oo ayn maamulka ay burburinayso, halis ay ku tahay federalismkii, dhaqaale ay ku bixinayso maamulkii in la dhibaateeyo, ciidamadii in la kala furfurayo, eedeymo dhaleecayn fara badan iyo in isdifaaci dabcan ay galaan, isla markaana ay sheegaan inay xaq u leeyihin maamulkooda inay difaacdaan, waa qodob weyn. Qodob kaleete, Lafta Gareen Baydhabo markuu tago inuu ku dhawaaqo guddi doorasho, guddiga doorashadana si dhaqso ah Ay usoo xulaan golihii wakiilada ee Koonfur Galbeed, golaha wakiiladana si deg deg ah ay u doortaan guddoomiyihii, guddoomiyihina si deg deg ah guddi uu u shaaciyo, guddigaasna ay madaxweynaha ay doortaan, oo si dhaqso ahba ama maalmo kooban hawsha looga farxasho oo 20 beriba aan ka badnayn ama 15 beri. Qodob kale wuxuu noqon karaa in Koonfur Galbeed wax laala wixii isgaarsiina ee ay tuhmayso in laga soo gali karo ama Villa Soomaaliya ay kasoo gaari karto si loo dhexgalo, sidii Jubbaland marka dhacday ciidamada lacagaha la siiyey, sidii Jubbaland ay sheegtay, waa tii waxaa weeye tashkiilinta ciidamada laga dhex sameeyey, waa kii dhaqaalaha goobo kala duwan la marsiinayey oo ciidamada lagu kala furfurayey, in ayada lafskeeda iyadoo taa laga cabsanayo lagana hortegayo in wixii isgaarsiina la jaro. Oo Jubbaland waxaa jiray qorshayaal noocaas oo kale federaalku ay sameynayeen, laakiin markii isgaarsiinta la jaray Jubbaland waxaa weeye tallaabooyinkaasi way ka hortagtay, iyadana xaggeeda xoogaa guula ama guul bay ka gaadhay.
Yaa ka gaadhay.
Qodobada kale waxay noqon karaan, aan dhameeyo, haddii marka waxaa weeye in tusaale ahaan bandow lagu soo rogo magaalooyinka maamulka Koonfur Galbeed uu ka armiyo, oo ay ugu horeyso magaaladan Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, si loo maaragtay yareeyo ama meesha looga saaro dhaqdhaqaaq kasta oo maamulka kasoo horjeeda ama carqaladeyn kara doorashada ay qabsanayaan iyo tallaabooyinka iyaga ay sameynayaan. Qodobka waxaa weeye ugu dambeyna waxaa weeye haddii ay arrintaasi u suura gasho Lafta Garan oo uu ku guuleysto in doorasho uu qabsado oo si nabad ah uu waxaa weeye hawshaasi ay ugu dhammaato, in halkaasi uu taageero niyad dhisaha oo isaga nafis siyaasad u noqota uu ka helo golaha mustaqbalka ee Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Jubbaland iyo Puntland iyo madasha sabata bixinta, loo hambaliyeeyo lana sheego doorashadaas inay tahay doorasho sax ah, dastuurka Koonfur Galbeedna inuu qorayo inay doorasho qabsadaan, federaalkuna aysan ku khasbanayn inay aqoonsadaan ama ay farageliyaan.
Waad aad baad mahadsan tahay. Waan garanay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ayada cadow kaleeto oo saddexaad baa jiro oo labada is ayaan ahayn oo banaanka u taagan oo kalba kii tabar yaraaday iyo haad wixii uu ka helay sugahayo. Koonfur Galbeed in intee leeg ayay ka madax bannaan tahay ama dhul intee leeg ayaa maaragtay ay haysataa oo xukuumad ahaan ay maamushaa oo gacanta Al-Shabaab ka baxsan?
Horta dhulalka ay Koonfur Galbeed maamusho waa kooban yahay. Haddii Lafta Gareen uu ku guuleysan ama ay noqoto inuu ku guuleysto, ama Lafta Gareen waxa uu ku guuleysan karo yaan isdul taagaynaa. Muxuu ku guuleysan karaa Lafta Gareen? Lafta Gareen wuxuu ku guuleysan karaa haddii uu leeyahay cudud ciidan oo dhisan oo daacad isaga u ah oo mushaarkooda uu bixiyo oo la dabaalan karo oo la halgami karo oo qorshayaasha iyo waxyaabaha ay u maleegaysa Villa Soomaaliya ciidan kala dabaalan kara oo dhisan hadduu haysto, micnaheedu waxaa weeye Lafta Garan waa qodob u sahli kara in qorshayaashiisu ay meel maraan, Villa Soomaaliya uu ka guuleysto. Qodobka labaad, haddii Lafta Garan uu haysto dhaqaale uu ku meel marin kara hawshiisa iyo qorshihiisa oo uu waxaa weeye checkpointiyada iyo mareegaha loo maleegayo ee Villa Soomaaliya ay u maleegayso iyo qorshayaasha iyo dhagalaha ay u maleegaysa Villa Soomaaliya, haddii uu haysto dhaqaale uu kaga baxsan karo oo uu isku fardaamin karo, ama ciidan ha siiyo ama siyaasiyiin ha siiyo ama maarata cid kale ha siiyo, oo waxa weye isaga dabcan uu isleeyihiin si unbay kala shaqayn kartaa in qorshahaaga uu hirgalo, waa fursad kale oo isagana u sahlaysa inuu ka guuleysto Villa Soomaaliya. Midda kale, haddii waa qodob kale, haddii noqoto Ethiopia in ay dabada la gasho, maadaama aan sheegnay in Ethiopia ay awood Koonfur Galbeed ku leedahay, magaalada Baydhabana ay joogto, horena isaga ay ugu sahashay kursiga inuu ku fadhiisto, haddii ay noqoto in xiriir uu fiican uu kala dhexeeyo, waxa weeye iyadana waa qodob kale u sahlaya in Ethiopia iyo Soomaaliya ay kala fogaadaan, Lafta Gareenna uu meel uu dabada la galay uu helay, isla markaana kursigan u sahlaysa. Marka waa qodobadan isla ninka la yidhaha Lafta Gareen way u sahlaysaa. Haddii marka waxaa weeye maamulka deegaanada uu maamulo dabcan way kooban yihiin, intaa kooban baana wax laga qabanayaa. Intaa kooban haddii uu Lafta Gareen si maaragtay buuxdo ama inta badan uu gacanta ku hayo oo saameyntiisa ay wada gaadho, haddii mid dhaqaale noqoto, haddii mid ciidan noqotaba iyo mid siyaasadeed noqotaba, micnaheedu waxaa weeye Lafta Gareen wax badan baa u suurageli doona. Oo yacni Lafta Gareen wade raggii RRA nimanka la dhihi jiro ka mid ahaan jiray, horena wuxuu u sheegay isagoo 20 jir isbaarada in loo dhigto inuu diiday, hadda isagoo 50 jir ahana uusan yeelin isbaara in loo dhigto. Marka wuxuu la hadlayay ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble ayuu la hadlayay, oo markaa waxoogaa ay xurguf ay ka dhexaysay. Marka ma wuxuu noqon doonaa nin ka dabaasha qorshayaasha ay Villa Soomaaliya u maleegeyso, oo qodobada aan sheegnay haddii uu maaragtay uu haysto ama awoodaha aan sheegnay hadduu haysto, mise wuxuu noqon doonaa nin ku dhaca dabinada Villa Soomaaliya ay u maleegeyso? Kolleyba maalmaha iyo waqtiga ayaa sheegi doona. Intaas waxaa dheer in Waan Villa Soomaaliya ay doonayso inay ku daydo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. In badan oo ka mid a waa fashilmeen, laakiin kaarka ugu roon hadda ee ugu dambeeya Villa Soomaaliya ay xoqonayso, isku dayeyso, waa in taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan, Taliye Shub ninka la yidhaahdo, oo ay xidid yihiin madaxweyne Lafta Gareen, in loo diray. Horena waa loogu diray oo 2024-kii mar waxaa jirtay khilaaf uu soo kala dhex galay, 25-kii bay ahayd, uu soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Xilligaasi si kasta markii Villa Soomaaliya ay isugu dayday Lafta Gareen in xiriirkiisa la gaaro ama rabitaankeeda ay ugu qanciso ee uu fashilmay isku dayadaasi, waxaa ka dhex shaqeeyey Taliye Shub oo ay xidid yihiin. Haddana kaarkaas dowladda federaalka xoqonaysaa in Taliye Shub loo diro oo uu ku qanciyo Lafta Gareen in uu miiska wadahadalka yimaado, wax walba oo uu rabana diyaar loo leeyaho la siinayo, wax walbana wadahadal lagu xalinayo, wax maaragtay dhibaato ah oo Villa Soomaaliya hadda ama qorshayaal u maleegeysana aysan jirin. Laakiin hawshaasi hadda waa ay soo dhammaatay. Maalmuhu maalmihii ma ahan hore, waqtigu waqtigii ma ahan. Lafta Gareen wuxuu u muuqdaa nin helay meel uu dabada la galo. Jubbaland iyo Puntland waxaa macquul ah inuu taageero ka helayo, golaha samata bixinta iyagana inuu taageero ka helaya macquul ah, Ethiopia si loo ekeysin hadday tahay inuu taageero ka helaya macquul aha. Marka Lafta Gareenkii shalay lagu qanciyo wadahadal Ma ahan.
Maahan.
Villa Soomaaliya inay qorshaha leedahay wuu fahansan yahay in kursigan ay ka laado ama ay meesha ka dhaafiso ayuu dareensan yahay, wayna jirtaa. Si kasta marka wuxuu isugu dayayaa qorshaha Villa Soomaaliya uu u dabamareyn karo, isaguna qorshe uu leeyahay Koonfur Galbeed uu ugu hergelin karo oo ah in doorasho uu qabsa, isaguna uu kusoo laabto.
Waatay, ugu dambaystii Ilka Casow, tani waa tu isweydiin mudan. Muddo 20 sana ka hor baa la hagaajiyey dastuur ku meel gaar ah oo charterkii la sameeyey ee lagu doortay xukuumadihii uga dambeeyey ee shirkii Carta markuu dhacay, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo iyo Xasan oo mar kaleeto kusoo laabtay. Intaasba waxaa lagu jiraa ku meel gaar. Qarashaad fara badan ayaa waxaa lagu bixiyaa labada gole ee baarlamanka ee dalka Soomaaliya ka dhisan, ayadoo intaas oo miisaaniyad ah, miisaaniyadda ugu fiican ee VIP treatmentiga la dhaho lagu bixiyo sharci dejinta, in intaas ku meel gaar lagu jiro, maamul goboleedyaduna ay diidaan muddo kaseeto, Soomaaliya khasaare intee laga yagu haysaa?
Horta waxa macnahan ka hadlayna waa waxa ugu fiican hadda waa uun ama ugu roon ee jawaabta ay noqon karto ama su-aasha ay noqon karto ama isku soo biishuban karto waa arrinta dastuurka, oo Soomaaliya maadaama muddo ay dastuurka meelgaaraha ay ku dhaqmaysay, ma u wanaagsan tahay mise ma u fiican tahay mise u fiicnaydba in meelgaarka inta laga baxo dastuur rasmi ah loo guuro? Sax, dastuur rasmi ah in loo guuro, Soomaaliya ay u guurto oo kumeelgaarka laga baxo oo si looga nabadgalo isqaqabsigan iyo ishaysadka faraha badan ee soo laabtay, waa arrin muhiim oo qurux badan wey. Laakiin wadadee lagu gaari karaa? Wadada lagu gaari karo shalay madaxweyne Xasan uu qabay, siyaasiyiinta kale ee banaanka joogana ay qabeen, waxay ahayd wadar ogol iyo wax heshiis lagu yahay oo laga wada qayb qaato, maadaama dalku uu federaal yahay. Tii ma dhicino de madaxweyne Xasan baa qorsho isagu uu rabo meesha marsaday. Tii haddii marka dhici weyday, haddii marka madaxweyne Xasan Puntland iyo Jubbaland waa maqnay marka hore soo maha, oo golihii samata bixintana waa maqnay ama madasha samata bixinta waa maqnaayeen oo arrintan way diidanayeen. Haddii madaxweyne Xasan maamul goboleedyadii saddexda ahaa ee la socday ee isku doonta ay saaraayeen ama tareenkiisa saaraa uu ku qancin waayey dastuurkan la ansixinaya inay aqbalaan, waa iyo cidda kale uu ku qancin karo? Ma jirto cid kale uu ku qancin karo. Marka micnaheedu waxaa weeye si looga maanta looga guuro meesha la degan yahay oo meel ka wanaagsan loo dego oo dastuur rasmi ah loo yeesho, micnaheedu waxa weeye waxay u baahan tahay wadar ogol iyo in heshiis lagu yahay ama uu yahay aqlabiyadda in waxa weye dadka Soomaaliyeed in maamul goboleedyadu heshiis ay ku yihiin. Dabcan baarlamaankii baa jooga, dowlad goboleedyada jooga, intaasiba dowlad goboleedyadii bay matalaan iyo Soomaali bay matalaan. Hal meel talada dalka kama go'do, taladu meel kuma urursano, taladu way kala baahsan tahay. Taladaa marka kala baahsan waxaa Soomaaliya xaaladda iyo marxaladda ku jirta looga bixi karaa in wax heshiis lagu yahay iyo odayeyn iyo isu tanaasul iyo isu dhimrin in wax walba lagu wado oo meesha maanta la joogo looga guuro, meel ka wanaagsanna loo guuro. Marka madaxweyne Xasan maamul goboleed la socday waa qancin waaye. Haddii uu qancin waayena, Lafta Gare maanta waa dhaqaaqay, berrina waxaa dhaqaaqi doona Qoorqoor iyo ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe, waxbana kama qaban karo. Haddii maanta ay ku fashanto Villa Soomaaliya in Lafta Gareen wax laga qabto oo qorshihiisa la hor istaago oo ka Villa Soomaaliya meesha uu ka hirgeli waayo, micnaheedu waxaa weeye kuwii kalena waa ku daayeen waddadaas mari doonaan.
Aad baad umahadsantay, Ilka Case. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii Xog Waran. Qodobkani asaga ah intaynu ku kulmi doona akhbaaraadka kaleeto, waxaan kaga tegaynaa aniyo Ilka Casaba sidaas iyo nabadgelyo.